Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan dhammaantiin. Barnaamijkeena maanta waxaa marti ii ah nin baraha bulshada aada wax ugu qora, ka caan ah, dadka faalooyinka iyo doodaha abuura ah, nin hadda maamula ama korjoogteeya oo bartay cilmiga loo yaqaano risk management, lacago balaayiin dollar ah mashaariic ku kacda. Ninka aan idiin sheegayaa waa Ismaaciil Jirde. Aniga iyo Ismaaciil maanta waxaanu ku sugannahay Seattle, Washington. Dabcan labadayaduba waxaanu ka kala nimi laba gobol oo kala duwan, magaaladanina howlo aanu nimi ayaanu ku kulanay. Haddana waxaanu sameynaynaa barnaamij. Ismaaciilo, labadeena keebaa la soo dhaweynayaa maanta?
Aniga kolley waxaan u arkaa maadaama gobolada waqooyi galbeed aan joogno, waqooyi galbeedka waxaan sheegaynaa Maraykanka ya ha ku qaldamin, North Westiga, Pacific North Westiga la dhaho, aniga ayaad ii tahay marti, maxaa yeelay waxaad ka timid Midwestiga amase gobolada dhexe. Marka sidaas awgeed waxaan dhihi karaa aniga martii tahay.
Bal magaalada waad igu soo dhaweysay, adiguna barnaamijka kusoo dhawow.
Adigana waa sidaas, adigana dad waxaad tihiin waxaad tahay dadka wato kaameradooda iyo maxay meel kastoo tagtid barnaamijkaada waa shidan yahay. Marka adigana waa mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysta.
Sharaf bay tahay maanta inaan ku wareysanayo, gaar ahaan arrimaha ee Maraykanka, maadaama aad muddo rubuc qarni ku dhow aad ku nooleed wadankani Maraykanka. Markaan leeyahay rubuc qarni, ninkani nin weyn ma aha, dagaalka cimriga ha kusoo qaadina, waa nin yar, laakiin waktiguu korayay buu Maraykan joogay. Intaas anaa kuu hadlay, daawadayaasha fahansiiyey.
Haye, marka adiga daawadayaasha iga sii masalaxay, laakiinse aniga waxaanba dhahaaba horta maba arkinba qof rubac qarni dhahaayo, laakiinse markaa xisaabta isku dhuftay waaba sax, waa intaas. Marka hadda waxay ka dambeeya saasaa isticmaalin hayn doonaa.
Waxaad dhihi doontaa rubuc qarni baa Maraykan.
Ha, awalka hore marka laba waxaa dhihi jira 10 sano, 17 sano, sida loo socda hadda 24 la marayaa. Ee rubac qarnigii waaba la joogaaba marka.
Hal sanaa kaaga harsan.
Ha, waaba lagu jiraa, soo maha?
Maxaad ka xasuusan kartaa shaqooyinkaad qaban jirtay yaraantii?
Wallaahi
Weliba saacadihii lagu baygarin jiray ama laga lacag ahaan lagu siin jiray.
Ha, maya, horta dabcan markaadan xirfad saasa lahayn, aa wadankana ku cusub tahay, waxay u badan tahay inaad ku bilowdid waxa loo yaqaano minimum wageka amase meesha laga soo bilaabo. Marka aniga saacaddii igu horreysa waxaan dhihi karaa shaqadii waxay igu horreysa waxay ahayd $6.25, oo weliba aad ugu faraxsanaa ooba xitaa ila ahayd lacag caqligaada diideyso. Marka taas waa mid. Shaqooyinka la qaban jiraa weydiisay. Runtii markaas xilligaas ana waxaan xasuustaa focuskayga ugu weyn dadka waxaan ahaa jecel sockska amase iskaalshaha, maqa adiga lahjadaada wax loo yaqaanay soo xasuusi.
Sharabaado.
Sharabaataha dadka aad u jecel ahaa. Marka waxaan arkay Walmartka dukaanka la dhaho waxaa lagu gadi jiray, ilaa hadda waa lagu gadaaya, boxyo oo dozens ah moogta. Markaas waxaan is dhahay sockskaas inaan soo gataa rabaa. Marka maalin weliba waxaan rabaa xitaa markaan soo gatay inaa haddana inaan xitaa la dhaqin oo kuwa kale soo gataa rabaa mogta. Marka waxaan is dhahay shaqada haddaa soo shaqaysatid $6, haddaa xitaa saacad ku shaqaysatid, lix kale ku shaqaysatid, like 2 saacadood gudaheeda maalin waxaan ku gadan karaa box. Xilligaasna $6kaas maba ka badnaynba. Marka waxaa is dhahay focuskayga weynba meelahaasoo saarnaa, meel dheer ba xitaa ma jirin. Marka socks see ku gadataa oo tiro badan oo maalin kastaba mid cusub ah, shan marmarka qaarkood laba joog, saddex joog aan gashto hal maalin noocaasa. Marka sababtaasa shaqada aan ku ogalay. Shaqooyinka ay weydiisay la qaban jiray waagaas badanaa waxay u badnaayeen shaqooyinkan oo cleaning, amase janitor ha ahaado, amase maxay ahayd dishwasher ha ahaado, waxyaabahaas. Ani shaqadii ugu horreysa waxay ahayd dishwasher. Maqaayad la dhihi jiray All Country Buffet, xaruntooda Minnesota ku taallay actually. Hadda way kacday aa maqlash maqaayadii. Maqaayadaasaan ka shaqa bilaabay ko dadka suxuunta dhaqa ahay, aniga iyo dad kale oo Soomaali ah oo badan ayaa ka shaqayn jirnay. Marka waqti fiican aan kusoo qaadanay aan dhihi karaa.
Maxaa kuugu la yaab badnaa xilliyadii aad shaqooyinkaa qaban jirtay?
Wallahi xilliyadii waxa igu yaabka badnaay horta waxaa marka hadda dib ugu noqdo, waxaan lahayn breagiina aad ana loogu waqtiga micnaha breega amase xilliga aad fasaxa qaadanaysid waa nagula adkeyn jiray. Marka waxaan lahayn 4 saacad markaa shaqaysid, hal saac may ahayd mase nus saac, waxaas nus saac oo breega oo waqtiga nala yareeyahay aa jirtay. Sidoo kale 15 daqiiqo waxaa jirta marmarka qaar lagu siin jiray, laakiin dadka sigaarka cabo oo balwadda noocaasa leh.
Waa iska bixi jireen maanta o dhan. Marka aniga waxaa iska dhigi jiray, ani iyo laba wiilo aniga kale waxaan soo alifanay inaan iska dhigno dadka sigaarka cabo, inaan ag istaagno annagoo sigaar cabaynin. Aan marka aan iska ag taaganahay, marka meesha sigaarka lagu cabo oo qaaciisa kugu baxaayo maanta o dhan, waa qiyaasi kartaa adoon weliba sigaar cabin aan maanta o dhan taagana. Micnaha waxaa rabaa break aan rabnaa inaan qaadano. Marka taasna waa lasoo maray. Waxyaabaha yaabka ay ahayd markaa dib ugu noqdo hadda, ayaga naftirkoodana ma garan waayeen inay dadka u sameeyaan xaquuq jimaysan. Qofka sigaarka cabaayo ma aha inuu dadka kale ka xaq badan yahay. Isaga su-aal lama weydiiyo, waa iska baxaa banaanka, sigaarkiisa soo cabaa, sida musqusha camal oo arkaan. Annagana waa iska ag istaagi jirnay. Markaas waa cabnaana ma dhahno, mana cabnaba, laakiin waa taaganaha meesha. Ayagana waxay isdhahaan kuwaa sigaar ay cabaayaan. Sidaas ayaa noogala aamusi jiray.
Maadaama aad aragtay in haddii sigaar la cabo fasax la helayo, ma isku dayday weligaa inaad balwad isticmaasho ama aad sigaarka bilowdidba?
Wallaahi horta waa su-aal fiican. Ilaahay amarkiis aniga maba igu soo dhicinbo. Dadka waxaan ahaa aniga sigaarka somehow madaxu iga xanuujin jiray. Xitaa markaas aan taaganaha meesha oo adkaysanaha maahane, meesha maku raaxaysanayn, dhibaato igu haysay.
Marka laga soo tago shaqooyinka aad qaban jirtay, ee adiga oo ka yimid Soomaaliya oo aad og tahay inay qaxoonti iyo dhibaatooyin badan dadka Soomaalidu lasoo kulmeen, wadankani Mareykanka ayaa timid, waxbarasho fiican baad heshay, maantana waxaad kor joogtaysaa ood eegtaa mashaariic billions dollar ah oo aad ka shaqaysid. Waxbarashadaasi siday iskugu suurta gashay inaad samaysid?
Wallahi horta waxbarashada mar kastaba way suuragali kartaa ani aaminsanahay, especially wadanka Maraykanka waxaa jirto fursado fara badan. Dabcan caqabado badanna way jiraan oo fursaddii caqabadda way isla hor socotaa, mar kastaba way isbarbar socdaan. Laakiinse aniga markaan fiiriyey, waxaa jirta hadda wiil hadda laga yaabo inuuna daawanayo, Cabdirasaaq la dhaho, hadda maxay ahayd Soomaaliya u guuray. Ninkaas waxaan xasuustaa walaa maalin anigoo shaqadaasaan kuu sheegaano isla ag fadhino oo wuxuu ugu yiri, "Niyo, wadankan ma ujeedaa?" Oo yidhaha, "Waxa keliya wax looga qabsan karo waa waxbarasho." Marka aniga waa ogaa dabcan, waalidiinteena way ii sheegi jireen, laakiin inta badan dhalinyarada waxaas kagama sheekeeyaan. Dhalinyarada waxyaabo kale ku mashquulsan yihiin. Marka aaduu ayaantaas maalin, ma aqaan sababta, ma aqaan, maalin waxaan xasuustaa meeshaa fadhina xitaa waa xasuustaa. Marka maadaama waxbarashada wuxuu ugu yiri, "War mataqaanaa, haddaa rabtid inaa wax qabsatid, inaa hore u martid ada micnaha calaa ayati xaal." Uuna iga soo horreeyay wadanka waqti saas inkastoo iga soo horreynay, micnaha aad iyo aad igu bogaadiyey, micnaha igu aad igula taliyay. Anigana dadka waxbarashada ilaa markiis waaba iska micnaha waxbarashada dhib muu arkin. Marka waxyaabana waa isku aadeen, jaaniskiina meeshuu iska yaalay. Sidaa u arka aniga markaas waxay bay ahayd amase full time inaad shaqaysid amase inaad full time wax baratid oo part time shaqaysid. Marka markaa isku fiiriyey, markaa isbarbar dhigay shaqooyinka la qaban jirin, inkastoo haddan kuu sheegay oon shaqooyinka waa rabay ku dhahay, laakiin shaqo fudud ma ahayn. Mar waxaa jirta xitaa aan gaariga baabuurta aan parking gareyn jiray, waxaa loo yaqaana valet, oo 10 saacadood ama 8 saacadood aan banaanka oo qabow ah oo sub zero ah, aad aad micnaha u qabow, gobolka Maine oo qabow ah aan joogi jiray. Marka nolol fudud maysan ahayn. Marka markaan fiiriyey waxaa is dhahay, hadda banaankaa taagan tahay, qofna gudahu ku jiraa, jacketkiisa xitaa uu iska siibayaa, meeshaasuu computer ku shaqaynaya. Farqiga idin dhexeeya waa maxay? Kaama caqli badno, kaama hooyaaba fiicno, keliya jaaniskiisuu ka faa'iidaysta qofkaas. Waxbuu bartay, gudaha looga baahan yahay, adigana gadaal banaanka lagaaga baahan yahay. Marka aniga marka waxyaabaha aan rabaya waxay tahay, qofkaas wuxuu qabto ma qaban kariyo aniga. Marka markaa fikirteen jawaabtan waa saas, sax waa. Dad waxaa jira hadda kaba soo qabo isbitaalle ay ayaga waardiye ka ahaan jireen amase ay janitor ka ahaan jireen, dadka nadiifiya ee maanta dhakhaatiir ka yihiin waa jiraan. Isla hal qofaa jiro, haddaa fiirisid meel kastaa ku arkaysaa. Marka noocyaabahaas waa waxyaabahaas iyo waxyaalo fara badan oo kale. Midda kale oo iigu sii darneed waxay tahay xilligaas cunsuriyad badanaa jirtay. Xilligii waxay ahayd September 11 agagaarkeeda ee dhacday. Marka muslimiinta aad ayaa loo cunsuriyeyn jiray. Idaacad kastoo daartid Muslim terrorist aa lagu hayn jiray. Waxyaabahaas si aan isaga difaaco oo aan si micnaha dadka aan la doodi karo, ilaan qof kastaba mar kastaba meesha oo laga dooda ka socoto gudahay ka socotaa mogta, dadkii oo waxay ka dhex socotaa oo elite-ka ahay, dadkaasay u dhexgali kartaa. Marka taasna naftirkeedana waxay ii noqotay motivation amase wax dhiirigeliya.
Ismaaciil, waxaad kasoo bilowday nolosha sidaad hadda ii sheegtay inaad weel xashid, maydhid ama dhaqdid. Waxbarashadii saameyn fiican bay kugu yeelatay. Adigaa hadda maanta Position heer sare ah, maasha Allah, ka shaqeynaya. Waxbarashada marka la joogo wadankani Mareykanka, gabdhaha iyo wiilasha, maadaama adiguna in badan aad ka shaqeynaysay goobo waxbarasho ama jaamacad aad la shaqeynaysay, welina aada la shaqeysidba jaamacadii, bal sideed uga faalloon kartaa waxbarashada hablaha iyo wiilashu? Maxay ku kala duwan yihiin markaynu joogno wadankan Mareykanka?
Horta mid waxaa jirta oo anigana keligii hadda aan idinkaga sheekeynayno, qof kastoo Soomaaliya uu ka dharagsan yahay. Marka la dhaho rag badan way isdifaacaan ama arrintaas way dhibtaa, gabdhaha ayaa nooga horeeya marka la gaaro waxbarashada. Waa wax sax ah, waa xaqiiqo jirto. Haddaan matalan aniga saad sheegtayba 18 sano oo intaa Maraykanka jooga, 24 sano, ruuca qarnigaas 18 ka mid ah ama jaamacadan dhex deganaa oo aniga arday ka ahaa amase waa ka dhex shaqaynaya. Inaa 12 sanana waa ka shaqaynaya, 6 sanana anaa dhex deganaa. Marka laisku daro waa 18. 18-kaas dad badanaa arkay. Marka haddaa fiirisid, marka waxaa la dhihi karaa saddexdii wiil oo Soomaali ah, communitygiinaan ka hadlaa mogta, oo jaamacadda ama successful ku ah, lix ama se toddoba gabdhood aa barbar socoto. Marka mar kastaba gabdhaha aad moodaa in ay dhankaas nooga horeeyaan. Waxyaabaha keenayana waxaa kamid ah runtii gabdhaha horta for xitaa wadankan, adduunka dhina saas ka tahay, way ka hor mature garoobaan. Wiili gabar 15 jir labadoodaba, wiilka waxaa waaye hurdada laga kicin layahay, iskaalshadaada meesha ka aruuriya laga kari layahay. Gabadhiina guriga dhan ay gacanta ku haysaa. Micnaha mid waxaan dhihi karnaa waa waalidkii, midna nature iyo nurture wax la dhahaa kala jiro. Micnaha u dhalashana way jirtaa, mid kalena qofkii waxa laga doonayo oo waalidkii ka doonayo. Gabadhii xilal la saara ayadoo yar. Marka gabadhaas xilkaas iyo waxay baratay sida wax loo maamulo. Jaamacadda markay tagto, jaamacadda waa maamul, homeworkgeedii iyo waxeedii kala taqaanaa, danteedii og tahay, waqti time managementgeeda fiican. Wiilka laakiin caawa dhan oo soo jeedaa, ciyaaro daawanaya, Arsenal micnaha kuwaas waa kuwii hore, iska dhaaf. Ma kuwan waxay ku mashquulsan yihiin NFL iyo maxaa la yidhahdaa basketball ay ku mashquulsan yihiin, iyo draftiga inta ka dhacay iyo Super Bowlkiya socdo intay ku mashquulsan yihiin. Gabadha maxay ku mashquulsan tahay badanaa? Inta badan micnaha way jiraan gabdhaha naftirkooda showyaal iyo waxyaaba ay ku mashquulaan, laakiin inta badan marka la isba bardhigo gabdhaha markasta horeeya la dhihi karaa.
Taasi miyaad odhan karin saameyn bay ku yeelatay noloshii qoyska, maadaama labada qof ay tahay inay yihiin laba qof oo badana isku qalma, gaar ahaana sida natureka ah marka la eegayo gabdhuhu waxay jecel yihiin ninka ka sarreeya iyada, hadday tahay aqoon ahaan, lacag ahaan, da ahaan xitaa? Taasi dhibaato miyaanay ku noqon karin nolosha qoyska?
Dhibaato way ku noqonaysaa. Waxaasna waxaa la dhahaa mismatch aa dhacayo. Keligeen mana haysato, bulshooyin kalaa jirto oo ayagana nala qaba dhibaatooyinkan. Waxaa kamid ah bulshada madowga kale oo wadanka, annaga waa madownaha, laakiin African Americanka sidaasoo kale wax u eg ayaa haysto, oo weliba tooda waa naga sii daran taha la dhihi karaa xitaa. Maxaa yeelay waxaa usii dheer tan haysato, waxaa usii dheer raggooda badanaa xabsiyaday ku jiraan, aad u galaan xabsiyada. Marka haweenkii maba joogaanba, annaga kuweyna magaaladay dhinac ka joogaan, waaba dhinac ka joogaan. Marka taas waa runta, nolosha qoyska dhowr nooc ay u saameyn kartaa. Saameynta koowaad ee ku bilaabaysa waxaa waaye gabadhii oo laga yaabay inay wayso qof u qalmo, ama se micnaha ma aha inay waysay, laakiinse numberkii ayar. Marka waxaa laga yaabaa gabadha magaalada inay degan tahay, magaalo yara iska degan tahay, amase magaalo Soomaalida ku badnayn, laba nin camal markay fiiriso waa buuxaan, nambarkooda waa joogaan, raggii waa joogaan, boqolkiiba laba nin camal oo kale ama saddex ama afar noocii ayada rabtay. Marka midna raggaa eed la saari karaa oo ayagaa ka gaabiyey waa la dhihi karaa. Midna naftirkeedana gabdhaha naftirkooda waa inay recalculation. Hadda markaa exitka ka baxi rabtid, GPS ka haddaad dhahdid exitka, haddaa hilmaamtid oo ka gudubtid, wuxuu ku leeyahay recalculation. Waxa kuu sameynaya reroute wax la dhaho kuu sameynaya, meel kale ku marinaya. Gabdhaha marka waa ayaga naftirkooda inay recalculation sameeyaan. Taasna waa ka hadli doonaa, laakiinse micnaha
Maxaad ka wadaa inay gabdhuhu calculation sameeyaan?
Recalculationka micnaheeda waxaa waaye haddaa aniga aan wax rabay oo wixiina aysan oolin suuqa.
Waxaad leedahay jafjafta faarxiyadiina.
Taas waa mid.
Waxbarashada dib ugu celiya.
Horta mid waa taas, waa jirtaa, oo maxaa yeelay qofka bini aadanka ah waxbarashada horta waa muhiim. Oo aniga waa saan kuu sheegay, 18 sano nolosheyda ee waxbarasho aan ku dhex jiray, amase inaan aniga macalin aha ama lee ahay ama advisor ka ahay, waa isku noo celceliyay. Saasay tahay, waxaan aqaanaa rag hadda aan hebel hebel dhihi karo oo laga yaabo inay daawanayaan oo aanan jaamacad ka bixin.
Laakiinse shaqaysto, shaqooyin fiicanna shaqaysto. Weliba shaqooyinka hadda aan sheegayo kuwa fiican ay haystaan. Micnaha ma dhahayi waxbarashadii inaan hoos u dhigayo ma aha, laakiinse qofka bini aadanka ah waxaa la fiiriyaa jaaniska soo maray iyo siduu uga faa'iidaystay. Qofa waxaa laga yaabaa aanan jaaniskii waxbarashada soo marin, laakiinse noloshiisi kale oo dhistay. Ninkaas wuxuu leeyahay in la tixgeliyo. Taas marka laga gudbo, waxaa kaloo jiri karo dadkan wadanka hadda jooga baasaboorray leeyihiin, adduunyada waa la wareegaa, ma garatay? Meel kastay tagi karaan. Marka baasaboorka hadda waxaa lagu leeyahay oo qofkan baasaboor ana iga rabaa iyo inuu ana igu yimaado rabaa. Ana waxaa u sheegaa gabdhaha, rag badan oo waxaa joogo siday hadda gabdhaha inta ugu badan yihiin meele ay ragga ugu badan yihiin aa jirto. Haddaan kuu sheegi karaa Malaysia, Istanbul.
Inamada wax bartay.
Haa.
Halkaa wax ka dhigtay.
Ragga waxaa jooga wada jaamiciyiin ah oo runtiina jaamacaddii way ka baxeen, 2 sano kadib meeshay isku madadaalinayaan. Ayaga naftirkooda ma rabaa inay dalkii ku noqdaan. Aan ma la yaabayo, maxaa yeelay dalka hadday ku noqdaan waxaa laga yaabaa qofkan inuu bartay wixii uu bartay dalkii maba looga maba meeluu ka shaqeeya maba laha. Marka qofkaas wuu diyaarsan yahay, waqtiyaa la soo geliyey, asluub iyo edab iyo wax kasta waa leeyahay, waxbarashadiina waa haystaa. Waxaa keliya ka dhiman gabar inay is helaan, ma garata?
Gabadh markaa waxaad leedahay inamadaa soo kaxeeya.
Micnaha Qofkii oo kolleytaba hadda adduunka waa global, ma garata?
keena.
Hindida way samaysaa, Bakistaaniyiinta way sameeyaan, Carabta way sameeyaan. Saas ragga naftirkooda oo Soomaalida aha samayso. Ninka Soomaaliga hadda kan taraaglaha oo kan lacaynaayo markuu shaqaysto si naftirkiisa inta baxo Nairobi ka tagayo amase Jigjiga tago amase Hargeysa ama Muqdisho amase Jabuuti inuu tago oo gabar soo guursanaya. Gabadhaas shuruud oo maku xiraayo waxbarasho, lacag maku xiraayo, wax kale kuma xiraayo. Hadday iska helaan ay sheeko fahmaan, wuu keensanaya. Okay, taas marka maxay meesha maxay keentay? Marka lambarkii owelka horeba yaraa aa sii yaraanaya, soo ma? Marka gabdhahana waa ayagana inay ayagana noocaas, ma dhahayo 100%, laakiin xoogaa hadday suuqa ka baxaan, kuwii soo hara naftirkooda suuqa u furmaya, soo ma? Laakiin haddii las wada dul saarnaado ma fiicno.
Marka waxaad leedahay hablaha laftigoodu ha eegaan inamada kale ee magaalooyinka wadamada kale jooga wax bartay.
Saasaan dhihi lahaa. Laakiin sidoo kale xitaa waxaa kaloo jirto, wadanka waa mid wadanka gudihiisa aysan dadka qaarkood move garaynaynin. Dadaa Seattle degan waxay rabtaa gabadhii inay Seattle nin ka hesho. War nin calafkaada inuu Ohio degan yahay macquul, ninoo adigana calafkaada inuu Alaska joogtaa laga yaabaa, inay waxaa laga yaabaa ay degan tahay California. Haddaa marka isku adkaysid oo adiga dhahdid maxay ahayd dadkan iska soo horbaxbaxno iyo dadkan is aragno iyo baslan ku koobnaanaya, waa dhibaatay leedahay.
Markaa sideed leedahay ku gaadh? Ma safar baad leedahay oo meelo kala duwan tag? Se isku gaadhayaan qofka Alaska degan iyo ka Ohio degan?
Waa sax. Horta dadka Soomaalida horta qasab ma aha in oo la safro oo micnaha dadka waa mashquul. Aniga micnaha dadka dhan ani iyo adi iyo kala ma nihin oo meel kasta maalin kasta oo maalin kasta diyaarad sii saaran ma nihin, waa garan karaa. Laakiinse dadka saaxiibay leeyihiin, waxay leeyihiin social media. Wallahi waxaa macquula qof aad social media iska taqaaniin 20 sano oo aadan is arkin, laakiinse qofkaas laga yaabo taariikhdiisa dhanaa ka sheekeyn kartaa, taariikh nololeedkiisa dhanaa ogtahay, maalintoo maxay ahaatay ay gacanta ka jabtaa og tahay, maalintay jaamacadda dhameeyeena og tahay, shahaadadii la qaataa og tahay. Waxaan dhahay dadka noocaas oo lays yaqaano oo maanta o dhan laysku comment garaynayo ilaa iyo aakhira ma la sugaya mala Ma kolley tabo ha macnaha waxaan wax ceeba ma aha moogta.
Isku yaacay.
Qof dadka inay saas waa mid sameeyaan, dadka waa is yaqaanaan. Aan laba qof aba marka qaarkood isbaraya, Calaf Network waxa lahaa sameeyey. Labada qof waaba is yaqaanaanba, hore isku yaqaan.
Samaysay? Maxaa la dhahaa?
Waxa la yidhahdaa Calaf Network. Isku xirka calaf doonka, ma garatay? Dad badan oo isku xiran waa laga yaaba haddii inay daawanayaan.
Ma isguursadeen dadaad isku xidhan?
Dadaa isguursada, carruur dhalayba. Carruur dhalayaa jir wallah. Marka way dhacdaa, kuwa kala tagayna way jiraanoo isfahmi waaye, dhib ma laha. Laakiin aniga muhiimadeeda waa inay isbartaan dadka, waa la isbaraa.
Dadka sidaad isu bari jirta adigu?
Noocyo kala duwan. Horta badanaa waxay ku bilaabatay wax maaragta adiga oo iska bilaabday oonan adoona kasii fikirin. Marka waxaa dhici jirtay qofaa isnaqaanaa, aniga dadka social media aad u isticmaala ah, qofaa isnaqaanaa, meelaan soo gelinaya ama qofkaas anoo la hadlaya wax soo sheegaya, comment yaa laga hoos sameynaya. Hadda videogeenana camal waxaa leeyahay, "War gabadhaas horta single miya?"
Sug, ayadan soo weydiinaa leeyahay. Anigana ma ka cabsanaya mogta qofkaas weydiinaa. Haye, su-aalaan ku weydiiyey. Adiga dadka qaarkood ayagoo single ahaysan waxaas diyaar u ahayn, waryaa mama aniga barnaamijkaas kuma jiray ay ku leeyihiin. Okay, fine. Calaa ayati xaal, noocyadaas u dhici jireen tiyaa bar sii socotay. Markii dambe waxaa sameeyey form la buuxiyo oo online ah oo qofkii isdiiwaangeliyeyba. Formka oo isdiiwaangelinaya wax uu rabiyo, qofka da'diisa, meesha uu diyaar u
Xog beena kuu soo gudbiyaa qof?
Waa laga yaabaa, laakiin aniga midaa dadka u sheegaa, adiga qofka beenta wuu sheegi karaa, laakiin beenta waa laga daba imaanaa mogta. Labada qof waa isbaray, qofkan wuxuu sheegay saan iyo saan iyo saan iyo saan. Okay, waa halkee degan tahay? Inta dhag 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 dhag. Ayagaa background checka samaysanaya qofka. Dadka Soomaalida, adduunka Soomaalida mid ku halee, Soomaalidan waa wada CIA iyo FBI da waa ka daran yihiin. Qofkaas labada Soomaali markay isbartaan, waryaa qofka saa u maleeyay maba ahane aa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Waa la ogyahay, malafkiis dhan la keenaa, qof magaalada jooga bas lasoo helaa. Markaasaa lagu leeyahay qofkaas maya, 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 qofkaas maya, ma ogid miyaa saas iyo saas iyo saas iyo saas iyo saas. 20 background check inta suubiyaan. Aniga markaa isbaro waa u sheega, aniga qofkan wax u qarsan ma ogi, korkaan kaga jeedaa, waxay ii sheegtaana ujeedaa, ayadigay ku jirtaa. Labada qof oo isbartaba saas soo maaha? Dadka magaalada iska baranayaba noocaas soo maaha? Been soo iskuma sheegi karo, laakiin way kaa daba tegaysaa. Hadda haddaanan waxaan ahayn haddaan kuu sheegto amase qofka waa laga daba imaanaya. Haddii laga daba imaan waayana, isaga naftirkiisa maanta o dhan dhuudhuumasho iyo maxay ahaatay. Waxay dhahaan dadkan, haddaadan been sheegin, you don't have to remember wax. Markaa been sheegtid, laakiin inta qofka been usoo sheegtay, inta been usoo sheegtay, beenihii hal mar isku wada dhacayo, waana lagu fahmaya. Dad Soomaalina waxaan nahay oo maamo kasta oo maxay ahayd barkinteeda waxaa ugu jiro files aa ugu jiro oo qofka ku saabsan magaalada. Marka dad kala dhuuman kara ma nihin anaga.
Adiga laftigaaga waxaad xogogaal u tahay guurka qof ajaanib iyo qof Soomaaliya isguursaday. Dad badani waxay aaminsan yihiin haddii la guursado qof ajaanib ah inaad 50-gaaga keenaysid, qofkaasna uu 50-giisa keenayo.
Horta sheekada oo ah qof ajnabi ah amase qof saas ah marka la guursado saasaa dhacayso, sheekadaas horta meelay ka jaban tahay. Meesha ka jaban tahay waxay tahay dadka bini aadanka ee waa fara ma sino. Laba qof oo kasta waa kala duwanta, adduunyada dhanna waa kala duwanta. 50-50gaas way jirtaa, dadaday u shaqaysaa jirta. Soomaaliya ku jir ku nool noocaas, kuwaysan ku noolayn. Sheekada midda kale, 50-50ga dadka qaar aad ma u fahmaan. Gabadha way jaamacaday soo baratay, kaba soo qaba gabadha waxaa waaye, maasha Allah, jaamacaday soo baratay, waa soo dadaashay, nolol ay rabtaa oo nooc ah, gaariyay rabtaa nooc inay wadato, inay cumrada aaday, safartay, saanay rabtaa, nolol lifestyle ay rabtaa inay ku noolaato. Ninkan asagana waxaa laga yaabaa intaas in la eg inuu soo sameeyey, laakiinse hadduu rabo, hadduu soo sameeyey xitaa familigiisa qaaraanay weydiinayaan, eedadaha lug ka jabtay, adeerkaaha xanuunsan aa lagu dhahayaa. Marka la fiiriyo nolosha gabadha rabto, ninkan waa fiiriya gabadha uu jecel yahay inuu take care gareeyo rabaa. Asaga 100% ma kaafi karo. Hadduu bixiyo lacagtii oo gurigii iyo wixii markay baxiyaan, wax usoo haraba inay lahayn laga yaaba. Gabadhi hadday shaqaysato ee gurigeedii daryeesho, dabcan waa iska 50-50 camal sheekada u ekaanaysaa. Marka sheekadaas ajnabi iyo ajnabi la-aan kala ma laha. Dadka Maraykanka oo middle classka nolosha ee ku nool, micnaha runtaa laisku sheegaa mogta, waxay aad focuska u saaraan, xoogga u saaraan waxaa la yidhahda dual income. Dual income maxaa waaye? Caruurtii waxaa ku bixaysa qarash badan, ileen hooyadii shaqay aaday, way shaqo tagtay, waxaa la rabaa in oo daycare la geeyo caruurta. Daycareka meeqa waa? Halkii cunuga 1500, 1800, 2000 eh. Laba cunug, saddex cunug marka la leeyahay, almost waxaa waaye lacagta oo ayada soo shaqaynaysa lacag ku dhow dhow ciyaalkii ku bixaysaa. Yaa lacagta saga qaadaa? Marka sheekada 50-50ga ah waa waxay micnaha, fiiri, haddaa Maraykanka dib u noqotid 50 sano, 40 sano ka hor, maba jiri jirinba. Haweenka dhan waxay ahaan jireen badankood stay at home ay ahaan jireen, gurigay joogi jireen, raggana waa shaqo tagi jireen. Lacagta la siin jiray raggana waa fiicneed, mishaaradii hoose u dhaceen, dumarkiina shaqo tagaa la yiri. Waa xaaladda ayaa keentay waxaas. Sheeko oo ajnabi guurso ama Soomaali guurso waxaas dhaanta ma laha. Midda kale, qofka Soomaaliga intuu ku koray, aniga waxaan dhahaa korka maqaarkay Soomaali ka yihiin, laakiinse gudaha iyo maskaxda iyo wax ku jiroo dhan waa qof Maraykan. Marka ama Maraykan cad ha ku ahaado ama Maraykan Soomaali ha ku ahaado, Ama Maraykan waxay rabaan ha ku ahaadaan, laakiinse qofkii waa Maraykan. Xitaa aniga hadda kula hadlaayo, waxyaabaha qaarkood dadka Maraykanka aan la qabaa, waxay qabaan aan la qabaa. Dabcan qof Soomaali oo af Soomaaligaas aan aragto kugula hadlaa waa ahay. Haddadaan Soomaaliya tago, inta macawiisteeda qaato, cadigayga soo qaato, waddada waa iska lugeyn karaa, wax soo qabanaa male. Laakiin saasay tahay, markaa inta imaado, aniga hadda markaa gurigayga soo galo, expectationkayga ma aha inay qada diyaarsan ee guriga ii taalo. Haddii la igu dhaho, maxaa la yidhahdaa, faranjeerka waxaa lagaga soo bixinayaa, maxay ahayd, cunto lagu kululeynayo, ama okay. Sidoo kale.
Ma la odhan karaa taas waxaa kaliifaya, maadaama aanay xaaskaagu gabadh Soomaaliyeed ahayn, in lagu baray inaad adigu naftaada u shaqaysato?
Wallaahi aniga waxaa
Kibirka aan lagaa badin.
Wallaahi runta haddaa rabtid, aniga nooca u arko koleytabo, xaas Soomaali ahaataya, wax kale ahaataya, isku mid lay ahaan lahayd. Aniga hadda, for example, waxyaabo oo waxaaba jiraba oo xaaskayga hadda ay samaysay oo xitaa aanan rabin, xitaa dadka xitaa ku qasbi lahayn oo dhihi lahayn, haddii ayada xitaa ay optional u samayso oo markay carruurta dhashay ilaa iyo dhowr sano gurigay joogtay, maba shaqayn jirinba.
Si ilmaha u koriso.
Si carruurta koriso. Arrintaas sacrifice badanaa u sameynay, maxaa yeelay dhaqaalo shaqo ay samaysan kartay ee kasoo tagtay. Qof jaamiciyada ahayd, gurigay joogta, ma shaqayso, lacag ma soo gasho. Aniga marka sacrificeka iyo calculationka sameynaya waxay tahay, haddaa carruurtaas la geeyo daycare, carruurteeda weligay daycare lama geynin. Haddii la geeyo, lacag horta way ku bixi lahayd. Lacag waxaa kaloo ka daran haddana waqtigii aan anaga la qaadan lahayn oo hooyadood ay la spend garayn lahaayeen ma haysato, ma la haystaan carruurta, qof kala haayo. Dadkay danta ku kalifta ma la yaabi karin marka aniga. Laakiin micnaheeda waxay tahay taas hadda haddii la fiiriyo arrintaas bas, haddii la fiiriyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku dhashay oo kusoo koray ay arrintaas ay Soomaalinimadu xaaskaygana oo ajnabi uga dhowda. Maxaa yeelay anaa hadda arkay dad badan oo isku dhacaya arkay oo dhahaya, xitaa marka hore aniga waxaan u malayn jiray rag badan waxay u arkaan gabadha haddii oo cun iyo cab la dhaho guriga oo cuntada la guriga iska joogaysaa. Gabdho badana waxay dhahaan, "Adeer sug, aniga jaamacadan aaday, dhakhtaradaan noqday, nurse-aan noqday, hebelowaa noqday, adiga micnaha ima xukumaysid." Micnaha waxay u arkayaanbo ina ayadii inay benefit inta u ahaan lahayd. Ragga qaarkoodna way ka faa'iidaystaan oo runta micnaha ragga inaa ayadoo loo sheegaa fiican. Gabadhii oo leeyahay guriga fariiso, markaasoo asiga lacagtii oo soo qaaday oo ayada ay u sabartay uu kusii canaadaya, maxaa waaye?
Marka waxaad leedahay gabdhuhu hadday guriga idin joogaan, dee lacagna siiya.
Gabadha hadday guriga ku joogta, lacagta aday soo shaqaynaysa lacag lamid ahay ka shaqaynaysaa guriga, maxaa yeelay caruurtaadii ee guriga ku haysaa.
Ma akoon gooniyaad leedoo lacagta dhigato, mise adiga iyo xaaskaaga waa akoon bad wada leedihiin oo lacagta ku wada shubataa, xitaa markaanay shaqaynaynin, si ay lacagta u heli karto?
Horta waa muhiim. Horta waxaa muhiim ah labada qof oo isqabtay inay kalsooni jirto. Kalsoonidana dhinacyo badan ay leedahay, laakiin kalsoonida dhaqaalahana way ku jirtaa. Maxaa dhacay dheh, horta ninka gurigan marka wax laysku darsado, labada qof wax isku darsadaan, waa inay waxa la yidhahda transparency jirto. Ninka hadduu shaqo fiican soo helo amase lacagta loo kordhiyey, waa inuu sheegaa. Maxaa yeelay haddii shaqada maanta lagaa soo raacdeeyo, anigana igu dhacday hadda kahor.
Lagu soo eriyo.
Lagu soo eriyo, waa sheegaysaa soo ma shaqadii waan Waan waaya ha, hadda ka hor way igu dhacday.
Shaqa lagaa soo eriyey miyaa? Marka maxaad samayn jirtay? Saad u manage gareyn jirtay hawsha dhaqaalaha?
Wallaahi horta caruur ma lahayn, taasaa Ilaahay ugu gargaaray, because markaa caruur leedahay xoogaa way adag tahay. Anoo caruur lahayn oo arday jaamacadeed ah oo shaqo fiican iska macquul ah ka shaqaysanaya, guriga nolosheeda ku maareynaya, ayaa isku dhacnay kuwa shaqada. Shaqadii maalintii weliba anoo vacation ka imid. Markaa vacation ka imaadidna waa og tahay.
Soo dhamays.
Wixii dhanaa eber soo dhigtay, adoo eber, adoo sagxadda ah aa imaanay. Ani iyo xaaskeyga kasoo noqonay, maalintiiba pink slip wax la dhaho camal, mataqaanaa, shaqada waa laga raacdiyay. Meeshan waxaa loo yaqaanaa pink slip aa la ii dhiibay, iska soco ku noqonaya sababta. Laakiin markii saas ugu dhacday, ilaa iyo xoogaa muddo waxaa jirto oo aniga shaqayn jirna, xaaskayga second shiftigay ka shaqaynaysa mid kale kusii darsatay.
Sa ay labadiina.
Si ha ileen gurigan dadka guryaha kiriyada iyo waxa kaa qaato ma kala jeclaan, shaqaa layga soo raacdeeyey iyo ma kala jeclaan moogta. Marka ilaa inta aan gadaal kasoo noqdo saasay igu noqotay. Marka laakiinse arrinta accountkaa soo celisa, aniga midaa jirto oon dadka u sheego: lacagtaada oo shaqadaada main jobka ah, ragga weliba la hadlaa gaar ahaan, shaqadaada caadiga ah, ama 9 to 5 ha ahaato ama shaqadaada ugu weyn, lacagtaas horta familigaada ku spend garay. Nin ragga Ilaahay kaa dhigay, haddaa rabtid gooni u xariiftami kartaa, side hustle gashaya. Ragga qaar uu bar wadaan xitaa aqaanaa oo shaqo caadina haysto ya oo si ay u helaan pocket money, maxaa yeelay kan gurigaa lagu maareynaya, ma garata? Lacagtan haddii kale waxa iskugu dhacaan dadkan kuu sheegaa. Aniga Lacagta oon shaqada caadiga oon ka shaqeeyo dhan, wallaahi inay marmarka qaarkood waqtiga soo dhacda ma ogi. Maalinta imaado, wallaahi waxay u leedahay, "Oh, you get paid." Xaaskayga ii sheegayso marmar qaarkood because waxaa jirta Account-kooga waxaaba jirta direct deposit.
Waayo, waxay haysaa akoonkaaga.
Aniga laakiinse waxaan samaystay ani account gooni ii ah, ilaan dadkeena sadaqaa kugu waajibto, family qaraabaa joogto, wax kastaa joogto, adigaa waxyaaba u baahan maanta oo dhan, ciyaalkii caanahoodii iyo Ma isku taagnaan kartid, mogtahay ya taas meel kale waaye.
Ciidankii baa taageeraysaa.
Marka waxaa la rabaa marka, mataqaanaa, in aad kala baxsatiin. Taasna qalad ma aha, micnaha lacagtaas.
Ma ogtahay inaad akoon gooniya
Of course way ogtaha. Ma marka qaarkood aanba wax uga diraabo halaha hoy akoonka Zelle-kan kaaga diraayaaba marka qaarkood, laakiinse ayada naftirkeedaba abaal ku qabto, ilaan qof oo wax lagu canaaday ma aha maho. Ayadana accountkaas hadda aan kuu sheega, ayada naftirkeeda waxay ku shubta ma ogi, waxay ka bixisana ma ogi, wayna ku shubtaa, waa oga, ma garata. Weligaa lacagtaada meeqaa qaadataa ma dhaho, intay ku shubtaa ma dhaho. Waxaan ogahay laakiin ma marka qaarkoodaan waxaan arkayaa jeeg ay ayada qortay oo maxay ahaatay oo jeeg lacagta aniga ku ogaay lacag ka badan ah, ilaan ayadaa ku shubtoona kasii qoratay oona caruurta iyo waxaasna ku samaynaysa inta badan. Marka qofka waxaa haddaan lagu canaadin. Gabdhaha Soomaalidana waa sidaas ayagana, micnaha intooda badan gabadh shaqaysata haddaa aragtid, intooda badan waa noocaas gabadha. Laakiin qaarkood, gabdha qaaraa jiro aniga oo aqaano oo u arkaan wixii ayaga soo galo, micnaha horta diiniyan laguma qasbi karo oo qofkan waa ognaha, anaga dad muslimna nahay.
Ninkay saarantay mas-uuliyad.
Ha, laakiin midaa jirto. Dhaqaalaha waxaa jirto la yidhaahdo opportunity cost. Micnaheeda waxaa waaye the value foregone waxay dhahaan. Hadda ani haddaan maanta baxo oo aan maanta magaalada kusoo maqnaado, waqtigaas familygii ka go-an yahay, ma garatay? Sidoo kale gabadha hadday maqan tahay maanta oo dhan, ilaan Soomaaliya waalidiinteen, hooyooyinkeen badanaa gurigay joogeen maho. Hadday banaan kasoo shaqaynayaan xitaa waxay keenaan waa gurigay ku jubeen. Marka waxaa la rabaa gurigaas maadaama ay ka go-an tahay, ka baxday gabadha, inay wax ku soo celiso guriga oo asagana ninka siduusan u dareemin in waana lagula garab ordaya. Rag badana noocaas dhahaya oo ragga qaar sababaha Afrika u aadaan xaasas kuga doontaan ya ama se xitaa kuwa Gabadha Maraykanka waxay kuleeyihiin, "Oo tan way ilbaxdayoo way kula xisaabtamaysaa."
Waxay isleeyihiin gabadhan kula xisaabtamay.
Ase xisaabtankaas uu diida, maxaa leh waxay isleeyahay kan shaqo inayd kaa aado ee markay soo noqotana lacag kuguma soo celinayso. Marka ninka qaarkiis, ragga qaarkood way iska dhaadhicin karaan arrintaas.
Waxaa jira marka qofku uu guursado qof ka dhaqan duwan ama asal ahaan ay kala diimo ka yimaadeen, dhaqamo layska barto, cuntooyin layska barto, hab labis layska barto. Taas adiga say noloshaada u saameysay?
Horta waxay ku xiran tahay cuntooyinka sidoodaba. Waxaa waaye sidii uu jawiga iyo cimilada isku bedelaan ay isku bedelaan. Waagii Soomaaliya la joogay, hadda kaba soo qabo, cuntooyinka la cuni jiray waa naqaanaa badankeed. Waa wax waxay ahayn inta badan almost standard. Subaxdii canjeera lagu quraacan jiray, duhurkii ama bariis ama baasta la cuni jiray inta badan, cashadiina dadka qaarna rooti ay cuni jireen, dadka qaar cambuule ay cuni jireen. Aniga Xamar iyo dhankaasaa ka imaaday, noocaasoo kale ahayd moogta. Wax iska waxay ahayd adiga iska standard ah, qof qof oo soor cuna, reer baadiyaha dadkeena soorta iyo waxaasaa ku badnaa. Inta sidee maaha, optionada waxaa jira 200 oo kala duwan khayaaraa jiro. Maadaama ay saas tahay, aniga waxaa ahay shakhsiyan dadka oo cuntadooda pickyga ah, saasay badan igu jirtay. Marka anigoo kale dabcan iska soo qaadi kari, ma fahmi kari, maxaa yeelay awalka horeba dadka saddexdan shay dad dhibaato qof ku qaba ahay mogta oo cuntooyinka aadka u badnayn. Dabcan way jiraan, laakiin familiga dhan oo maxay ahayd familiyada Soomaaliya dhan oo qof kasta wuxuu ku quraacana canjeero. Waa cunto fiican oo hadda macaynayay, inkastoo aysan fiicnayn, maxaa la yihahdaa, nutritionkeeda aad usoo fiicnayn. Laakiinse dadka markay dhaqano kala duwan ka yimaadaan, ana waxay ila tahay waxaa u batabo choiceskay lahaayena u bato. Ilaan waxaa yeelay adiga kuwaada haddaa keensatid cid ku diidaysa ma laha, qofkan kale asigana cintooda hadduu keensado wax cid u diidaysa ma laha. Marka waxaa dhacayso, aniga saa u arka kolley tabo, inay choice ka bato oo gurigii shan saxan laga karin jiray ama shan saxan bas la yaqaano, tobanaa maanta la yaqaanaa. Marka waxaaba laga yaabaabo dhibaato way dhici kartaa, maxaa yeelay qofkan waxaa laga yaabaa, hadda kaba soo qabo, allergy lagu yahay cunto allergy meeshan dadka dhibtay, gluten free a maqlaysaa, hebelkaa free inta waaye.
Inta allergy aan ku ahay, peanutka allergy aan ku ahay. Dadkii xitaa Soomaalida oo inta ku koreena noocaas wada ah. Soomaaliya waxaas aad ba makugu jirinba, hadday jirteen lama yaqoonin. Marka dadkan inta allergygaa badan, taasaa horta iigu dhib badan aniga. Laakiinse qofka markii ay midda kale oo dhibaato ka imaan karto waxaa waa haddii labada qof kala diin yihiin oo kale. Dabcan doofaar ayaa imaan kara iyo waxyaaba qaarkood oonan qofka cuni karin, ma garatay? Taasna waa dhibaato kale ay keeni kartaa. Laakiin inta badan aniga waxaaba aaminsanahay labada qof ooba relationship ka dhexaynaya, laba qof oo hore isku soo fahmay oo cuntooyinka iyo waxyaabahaas hore iskugu soo fahmay bay yihiin.
Ma ka wada sheekaysateen intaydaan isku Cuntooyinkaad cunaysaan?
Of course. Dadka waxa isku bartaanba waa cunto horta. Maxaa yeele dheh, qofkaan cunto cunaya, micnaha waa aragta, aniga bini aadanaan nahay. Maanta saddex joora, afar joora wax cunaysaa maho, qadada maxaa cunaysaa? Qofka aa isbarateen, qof 6 bilood aa istaqaaneen ama 8 bilood aa istaqaaneen oo cuntada cunti aqoonin maba jirabo. Wuxuu ogyahay qofkaas waxaa jeceshahay, maxay ahaatay, waxa cuntada horta waa number one. Sida uu ogyahay dharka aa gashatid oo qofkaas badanaa ogyahay cuntada. Surprise-ka noocaas ma imaanaya. Midda keliya oo dhici kartaa waxay tahay qofaa qof aad u jecel, qofkiine micnaha qofkan asaga micnaha ma daryeelayo ama micnaha laba qof oo midaa mid ka kala pursue garaynayo, labadaa micnaha meel dhex iskuguma imaanayaan. Laba qof oo iska heshay ma aha. Taas wareeray keeni kartaa. Maxaa yeelay kan wax jecel waa indhoole, kan la jecel yahayna waaba ku dhagala'yahay oo micnaha waxay dhahaan wadankan "they take it for granted". Waxaan qofka marka qofkaan effort ma gelinayo. Marka taasna waxay noqon kartaa dhibaato. Laakiin labada qofba hadday marka hore sheekada isla wadeen, cuntay ka sheekaysanayaan, jawigay ka sheekaysanayaan. Aniga hadda kale waxyaabaa igu darnaayo oo isku dhibtoonay waxay ahayd temperatureka amase guriga dariishadaha mala furaa mase mala xiraa. Micnaha dadka cuntihii meel dheer ay ka hadlayaan. Dadka qaarkood, dadkan wadankan waa aragtay, isku temperature ma nihin. Annaga Soomaaliya gurigiisa cirka ugu joogaa. Anigii waa lay baray taas, anigaa hadda bartay. Heer waxaa la gaaray anigaa ka badiyay hadda, anigaa dariishada iga xir, naga xir, laga xirlaya.
Waa furaya markaas.
Anigaa furaayo, anigaa biyo qabow ku qabaysanaya. Macnaha dadka noocaas way dhacdaa. Qofka asagaaba ka hormari kara, ma marka qaarkoodna dhibaato ku qabi karaa, ma marka qaarkoodna dib u noqon karaa, way dhacdaa.
Karinta ma baratay adigu?
Aniga dadka horta oo ma ihi oo cuntada waa art mogta. Artka waxaa waaye Af Soomaali maxaa lu dhahaa?
Adigu waxa weeyaan funny oo
Ha, cuntada waa art. Anigana dadka artka ku fiican ma ihi, laakiin mida aniga ku fiicana cunto aan ana u baahan, cunto kastoo aniga oo kariyo si fiican aan cuni karaa, ilaahow may cunto qaraar ahaato. Cuntaa marka cuntooyin badanaan bartay, laakiinse dadka waxaan ahay cuntada marka la dhaho lazy ah. Aniga wax waqti dheer qaadanaa ma jecli. Saataan kuu sheega, waxa lagu dhibtoonaa ma jecli. Cuntada simpleka ee maaragta hadda waxaan aad u sameeyaa bahal yidhahdo fried rice iyo chicken fried rice. Inta wax laisku shiishiilo, waxaa dhan hal digsi lagu rido, isku karis maa la dhihi jiraa.
Xagee ka baratay cuntadaas?
Taas waxaan ka bartay horta wadankan cuntadaas horta Asia ka imaada badanaa, laakiin waa la maraykanay. Waagaan jaamacadda dhigan jirna mashquula ahayn aniga xaaskayga, inta badan anaa karin jira. Waxaan weliba si fiican usii bartay maraan Masar aaday oo aan aniga soo adeegan jiraa jirtay oo aan guriga wax ku karsan jiray. Waxaan rabaa bes le vegetable, micnaha qudaar iyo hilib iyo maxaa la yidhaahdaa iyo waxaan grains ay dhahaan inaan isku darsado. Intaas le ka rabaa aniga bes, ma ii dhadhantay, saasaan ka rabay. Marka aan soo noqday, markaas waa markaa xaaskayga isguursanay. Ayada marka cuntooyinka noocaas way taqaanay, si fiican u taqaanay. Marka wax badan iga babadashay weliba dhanka ee wax iga Ha, dhanka wax iga babadashay waxaa waa aniga dhibka iigu daran waxay ahaan jirtay shopping.
Bartay.
Ilaa hadda waa necbahay cunto inaan soo gado. Waa kari karaa aniga wax, laakiin inaan soo gado ma jecli. Ayada marka taasi ku fiicanta, kana u baahan tahay, sheegaana u baahan tahay, sheegaana wixii ilaan ilaa iyo hadda gurigeyga wax waa kari karaa, laakiinse wax ma soo gadi karin. Suuqa haddaan tago meel laga bilaabo ma aqaani. Shoppingka haddaan tago inaan laba xabo moos soo qaato aan iska soo noqonayo. Marka taasna waa jirta ayadana. Shoppingka qof walba meeluu ku fiican yahay, meelna waa ku adagta.
Ma jiraa dhaqamo ay aada ula dhacday oo xaaskaagu ay tiri, "Wallaahi Soomaalidu dhaqamadaasi ku fiican yihiin"?
Ha, dabcan.
Ku haysato.
Waxyaabaha oo dadka Soomaalida lagu jecel yahay waxaa waa nadaafadda camal. Qofka Soomaaliga ah horey waxaa laga dareemayaa nadaafadda oo ka mid tahay qabayska ay micnaha iyo nadiifka iyo isnadiifiska iyo musqusha iyo waxaas.
Udgoonka iyo
Ana hadda gurigayga aan deganahay, musqul kasta waxay qabtaa meeda geeda oo washerka la dhaho.
Caruurteeda iska dhaafe, ciyaalka saaxiibadood ah xitaa way bartay, way bareen oo gurigeena yimaado. Markay arkaan qofka ilaan bini aadanka ee waxyaaba waxaa jiro gudihiisa ku jiro, waxa saxda ah wuu arki karaa. Taas waa mid. Waxay kale xaaskayga hadda aad ula dhacsan tahay, waxaa jirto waxay aragtaa Soomaalida inay isxan isku fasho. Haddii ay meel aan tagno oon dad micnaha arrin ay dhib ay nagu soo saarto ama se xitaa aan wax wayno, qof Soomaali noo raadiya leeda. Maalinaa waxaa dhacday hadda ka hor cumraa aadnay. Marka Maka waxaa waaye weliba Ramadaan hadday tahay, taxi mar qaarkood la waynaya. Haddii la helane, midkii la helo lacagta saddex afar jibaar oo ku leeyahay. Taksiyaala imaanayaan, mid kasta waaba xanaaqsan yahay markuu soo imaas. Marka waa daalanaha annagana, waqtigan waa nagu gaaban yahay. Marka xaaskayga waxay tiri, "Qof Soomaaliya noo raadi bal." Ani marka saas leedahay, waxaan is leeyahay dabcan magaalo kastoo adduunka tagtid tagsiilo Soomaali ah maba laga waayaba, ma South Africa ha ahaato ama ma ha ahaato Miami ha ahaato. Ani marka waxaan is dhahay way iska riyoonaysaa, makanayaa Soomaali keen. Wallaahi miracle, waxaad ba umalaysaa taxiga kale soo istaagay nin Soomaali ah waayo. Kuwa kale dhan way kula gorgortamayeen lacagta. Horta inaad ku heshiisin ma irida xitaa kamaysan furin. Nin Soomaali markuu aragay, "Salaamu calaykum," markuu aragay oo af Soomaali kula hadlay, iridi hore iga furay. Ayada waxay igu tiri, "Haye, makuu sheegaynino?" Ma uusan ila gorgortamay weliba xitaa lacag xitaa cash ma aanan haysanin markaas, ma aqaan sababta. Meeshana kaar wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, ATM kaan kusii marsiinaya, waana ku sugayaa, weliba waxa kale u baahan tahay maa jiro, berrita haddaa rabti xitaa ku qaadaya." Qofka Soomaaliga waa noocaas. Marka waxyaabahaas dadka kale uga sheekaysaa oo ayada is yaqaanaan ama saaxiibadeeda ama ehelkeeda ah, dadka waxyaabaha Soomaaliya inay yihiin. Iyo midda kale waxay tirahdaa kulli way is yaqaaniin. Diyaarada iska raacaysa, waxaa laleeyahay, "Hoo, Ismaaciil xaaskiisa, hoo saan waay." Marka dadka way is yaqaanaan. Waxay tirahdaa dadkan ayaga intay isku bada barteen. Ingiriiskaan tagnaa hadda kor maalin, waana la waday meel kastaan la soo wareejiyay. Yaa ku bar adig weligaa ama Ingiriiska baa timid? May hadda ay ku owa maxay Soomaali as naqaanaa waa dadkan. Waa yaabtay. Maxay ahayd? Waa israacnay meel kale. Micnaha kulligeed maalin maalin kasta meelay tagtaa, waxay leedahay qofku yaqaanaa soo arka. Dadka Soomaalida marka waxay tiraahdaa maba u baahnaba dowlad, ayagaaba isku ahba micnaha waaba dad ayaga wax kastaba isku haayo. Waxyaabo badanaa jiro oo dabcan oo qofka arkaayo inay waxyaabaha nagula caayo dhan way soo maqlaayaan dabcan, because dhaga kale oo Dacaayadiin ha, dacaayado fara badan ay og yihiin ay
Dacaayadiina. Maxaa kamid ah dacaayadaha ay ogtahay?
Wallaahi dacaayadaha ay og tahay waxaa kamid ah oo kale camal oo dadka kale usoo sheegeen, inkastoo marmarka qaar dabcan ayada naftirkeeda hadda maadaama Soomaali ay dhinac kaga jirta ay difaacayso corruptionka wax ah. Maalin kasta Soomaaliya waxaas halaysay, Soomaaliya waxaas daba marisay, waa loo soo sheegaa. Marka sheekadaas ma maqashaa laleeyahay, waxaasaa Soomaali ah ee waxaasaa dhacay. Micnaha adiga arrinta xitaa piracyga oo kale, wixii Soomaali ku saabsan oo dhan, burcadbadeedka oo kale waa loo soo sheegaa. Marka waxaa lagu leeyahay markaas ayada way igu kala kaftamaysaa, hay mataqaanaa wax burcadbadeed ay leedahay oo lacag maa nooga keentid si kaftane. Markaasaa dhahaya, anigana waa la sii ciyaaraya. Markaasaa leeyahay, waa aqaanaa hadda midaan aniga kaasan nahayaaba ku jiraba waxaas runtaa. Markaasaa ma waa kaftamaya. Marka waxyaaba noocaas oo kalena waa jiraan ayaga.
Weli Soomaaliya ma geysay? Ma soo aragtay wadankii?
Mama zaydaan geeyey wiilkeyga.
Ma taqaana iyadu sida Soomaaliga loo akhriyo? Ma barta?
Soomaaliga horta waxaa jirto horta Soomaaliga wuu fudud yahay runtii akhriska.
Xamatid oo wad ka dhacday.
Maya, xamasho male, waa la dhaafa taas. Hadda haddaa telefonku hadlaayo wax kasta way ogtahay, sheeg wax ka fakanaa male.
Way Fahansantahay.
100% wax ka fakanaa maba lahan ku leeyahay, maba la xaman karabo. Laakiinse qoritaankaas tirimaho waxaa yaab leh ma marka qaarkood waxbaan u spell garaynaya mogta, af Soomaaliyan ku spell garaynaya, xa way fahmaysaa. Marka micnaha waxay og tahay xa'da iyo ca'da iyo Ha, micnaha marka qaarkood aniga naftirkayga ereya, aniga hadda intaas Maraykan rubac qarni ma joogaa, ereya aan Ingiriis ku aqooninaa jiro wallah hadda ku Ereygii marka ayadan ku baraa, af Soomaaligan ku baraa.
Iska tahay. Waayo wixii uma dalan.
Hadda kaba soo qaba ereyga ma taqaana la dhaho saliigyo?
Saliilyo.
Saliigyo.
Saliilyan waa aqaana.
Saliilyo.
Haddaad
Meel aad taabatid.
Ha, oo aad ku saliilyoonaysid, ha.
Hadda ereygaas aniga waa u waayay English, waa baray, waxaan ku dhahay mataqaanaa, waa u tilmaamay. Hadda ma marka qaarkood waxay ku leedahay, "Waxaas naga dhaaf, saliigyo waay." Anaaba barayba ayada. Marka waxaan ku dhahay, "Horta kaalay, ereygaas ma qabtiin?" Mana qab, ma qabnay tiri.
Laakiin ma ku wada sheekaysataan marka qaar? Ma isku daydaa inay Soomaali kugula sheekaysato?
Maya, waxaan sameyn jiray muddo badan weliba. Hadda wada way taqaana, hadda wax kastoo sheega way taqaana. Hadda dad Soomaali kula hadlo, ma marka qaarkood intay silmaamaa af Soomaali iskaga hadlaa, wayna taqaanaa.
Badanaa ma soo celisa, laakiin ereyo badanay taqaanaa. Ma marka qaar markay sheegta aan isdhaha, "Goormaa baratay?" Waa ogahay tiro inaan aqoonin ma emails. Laakiinse marka ugu darnaa waxay ahayd waagii hore waxaan samayn jiray heesaha maaragta aan dhegeysan jirin, aad u dhegeysan jirin heesaha. Marka heesaha u micneyn jiray, marka heesaha markaan u micneeyo, heesaha marka waa fudud yihiin moogta, maadaama muusiga la socda, waa lala heesayaa ya. Marka saasay waxyaalo badan, ereyo badan, marka meelo diyaarad maraan safar ku jirna ma u socono, waxaasoo dhan u sheegi jiray. Marka hadda caruurtii runtii ayadaa caruurteeda ayadaa ka badiso Soomaaliga, ma u dhowo xitaa af Soomaaliga hadda ayada.
Heesaa ma baratay oo mararka qaarkood iyadoo heesa Soomaaliya dhegeysanaysa ma aragtaa?
Ayada ma sideedaba dhan ba aad ma u heesa jeclo, laakiinse heesaha Soomaalida way taqaanaa. Oo hadda waxay ku leedahay heesta arooskay ku leedahay, heesta taanay ku leedahay, heesta oo waxay ku leedahay maxay ahaatay, way taqaanaa. Waxaa hadda on Sharma Boy iyo waxaas dhan way maqashaa everything. Adiga wixii Soomaali ka socdoo dhan way ka warhaysaa.
Waxyaabaha kacsan ee Soomaalida oo dhan bay garan.
Weliba waxaa jiro hadda dadka inta u sheegaya groupaa jiro, dad badan ma ogaanba, waxaaba laga yaabaa inaan maqlinba. Group waxaa jiro weliba haween ah oo ajaanib ah, Facebook group ay leeyihiin ayka bas cida ahayn.
Ma ajaanibta dumarka?
Ajaanibta oo Soomaalida qabaan.
Soomaalida qabaan.
Ha, meeshaasay ku sheekaystaan kulligood, they compare notes.
Faaraxyadii soo shafaan.
Faaraxyadii marka mar qaar ay soo sheegtaa. Marka meeshaas waxaasaa laga sheekeynaya maanta, midaas kasoo galaysa. Marka midda ugu darneed waxay ahayd gabadhaas soo gashay, waxay tiri, "Saddex cunug aan dhalay," tiri, "oo saddex Faarax kala duwan iga dhaleen, waana iga tageen."
Faarax waxaan hayn ma guursata taasi?
Maya, wax maba guursataba. Haddana weliba way xumeeyeenay tiri. Marka aaday uga calaacashay. Marka weliba tu waxay ahayd xanaaqsan. Marka ana iisoo sheegtay, marka waxaan ku dhahay tiri, "Adiga horta yaa ku tusa kuwaas?" Markaas waxay tiri, "Kuwa aa sheegaysid animaba aqaanay," tiri. Midka koowaad midka xunuu noqday, midka labaad mid xunuu noqday, mid saddexaad waxay tiri, "Aday wax kaas yihiin, adigaaba," waxay tiri, "raadsanaya dadka xun." Markaas waxay tiri, "Animaba aqaano." Marka waxay tiri, dadki dhammaan saasay dheheen, waa lagu goobtay tiri. Ilaan inta soo gashay tiri, waxay ka raadsanaysa meeshaan in lala karbaasho Faaraxyaasha.
Si guud markaa dumarkaasi faaraxyada way ammaanayaan?
Inta badan, inkastoona 100%na ammaan ma ahan, taasoo kale way ku jirtaa. Ee waxaa jirta marmarka qaarkood adiga waxay ka hadlaan wadankii aan rabaa inaan ku noqdo, kuwa wadankii joogaba oo tageen oo kuwaan usoo waramo, kuwa waxay dhahayaan imaada, kuwa waxay dhahayaan ha soo imaanina, kuwa waxay sheegaan, kuwa waxay leeyihiin gobolkaas tag. Ma qabiilay xitaa ka sheekeeyaan haddaa ogaan lahayd, waxay ku leeyihiin.
Ma taqaanaa hadda iyada qabiilkaaga?
Waxay aqoon ways kuwaa soo weydiiyeen, waa la soo weydiiyey. Hadda ma sheegi karee. Waxaa la yidhi odaygaada, kuwo kalaa soo weydiiyey, "Odaygaada hebel miya, reer hebel miya?" Markaasay tiri, "Reer hebel maa taha adiga?"
Dumarkii caddaanka haba weydiinaya.
Wallaaha reer hebelaa, reer hebel maa lasoo tahaa, reer hebelaa laandheeraha loo soo sheegay xitaa, iyo reer hebel saan waaye, waxaas dhan waa loo soo sheegay. Waxyaalo badan ay tiri, kuwaas la sheegaa waa maxay? Marka kuwa minority waa maqalay tiri, kuwana waa majority, kuwa taha adiga. Markaasaa dhaa waxaas iska dhaaf, waa og tahay, laakiinse wax kastay og tahay, qabailada dhan waa la baray. Ayadana ma aha keligeed, inkastoo aysan kala jecleen oo hadda ayada wax muhiim ma aha. Waxay iska leedahay marmarka qaarkood oo soo Soomaali dhan walaalo maaha, way ogyihiin, laakiinse dad ah Soomaali ah annaga waa taqaanaa, wax kasta u sheegnaa. Maalintan hadda kahor waxay ahayd ayada iyo gabar kale oo nin Soomaali qabo oo ayadan caddaan ah, maamo Soomaali ah aragta. Markaasay tiri, "Ma ilma adeeraa tihiin?" Ana ii sheegtay, "Maxaa isku tihiin?" ay tiri. Markaas waxba iskuma nihin. Ee waaba isku egtihiin ama isku qaraaba tihiin, yaa intay kasoo kala jeediin? Marka markii dambe inta si wareegan waxay tiri, ana mid waxay tiri, "Anigana Faransiis ah asalkeyga," midna waxay tiri, "Anigana Dutch aan kasoo jeeda asalkeyga." Oo wax shuqul iskuma lehdin, ayaad ku abtirsatiin? Marka maba abtirsanaba.
Iyadoo weydiinaysa cidii ku abtirsadaa.
Ha, maba abtirsadaanba mogta dadkan. Saddex odaygii saddexaad ay yaqaanaan iyo afraad bas, ma dhaafiyaan. Inta kale DNA, inta kale DNA abtir u ah, saas waa mogta.
Ismaaciilow, waxaad tahay waxaad ka mid tahay maamulka guud ee maareynta khataraha, waxaanad ka shaqeysaa ama aada maamushaa mashaariic billions ku kacaya. Bal noloshaada saameyn intee leeg bay ku leedahay shaqadan aad haysaa? Maxayse tahay adigoo qof Soomaali ah, maxay kaaga dhigan tahay inaad shaqadaasi qabatid oo aad ina matashid?
Horta wallaahi waxyaabaha igu horta waa aniga dadka waxaan ahay iska jecel sideedaba. Dadka qaarna shaqooyinka micnaha maanta o dhan inay ka dhamaatay jecel yihiin ama ka retire garoobaan, waxay xisaabiyaan saacadaha. Aniga haddaananba jecleynba shaqada badanaa waa iska dhowraa inta micnaha hadda aan xilligan hadda aan joogo, haddii sababtoo ah Waqti badan ayaa kaa galaya shaqada, waad joogtaa, waa ku jirtaa. Marka shaqooyin shaqa aan jeclahay waaye. Waxa igugu muhiimsan waxaa waaye airport. Hadda xafiiskayga wuxuu ku dhegan yahay airportka. Airportka Soomaali badanaa ka shaqeyso. Annaga marka kambanigeyna meesha dhaxa waaye oo airportka maamul, airportadaha maamulna, dhowr airportana hoos yimaado.
Iyo dekadaba soo
Iyo dekada iyo afar dekadoodna waan hor timaan, hoos yimaadaan. Ma marka qaarkood marka waxaa dhacdo waardiyayaasha meesha joogo waxay ii maleeyaan inaan ka shaqeeyo airportka kuwa oo boorsooyinka tuura inaa ahay. Marka maadaama qofka Soomaaliga markay arkaan, maskaxdooda ma gali karto qofkaana meesha corporateka headquarters wax loo yaqaana ka shaqeyn karo ma u eko. Marka marka qaar laba badge aan qabnaa, midna airportka gudihiisaan ku gali karnaa, ilan maadaama aan khataraha ilaa diyaaradaan hoostagi karnaa, waana loo ogol yahay inaan ilobet iska dhaaf dadaan geeli karaa haddaan rabo. Adigoo kale aad inta ku geliyo adoon lagu baarin aan ku wadi karaa. Marka maadaama badgekaas iyo ku kala haystaa ka kale, marka way isdul saarmaan marmarka qaar kii oo airport kale loo jeedaa marmarka qaar. Marka waryaa waa la istaajinaya. Marka aniga marka inuu marka la istaajiyo waaba ku farxaa, maxaa yeelay qofkan micnaha waa qof kibirsan oona dadkiina yasaayo. Micnaha waaba xilligan chance u arkaaba. Marka inta u wareejiyo aan waxaan dhahaa, "Maxaa rabtaa adi? What do you need help?" Why qofkia marka isku yaxyaxaayo. Sababta ay marka ay igaga dhigan tahay waxay tahay Soomaali badanaa ka shaqeysa, saan kuu sheegay meesha. Anigana waxaan joogaa ama tagsiilayaalaa jiro, waxyaala badan. Danta marka meesha aan joogo chance waxay ii siisaa xafiisyo aan gali karo oo meelo aan fariisan karo, hadallo aan ka jeedin karo. Chance waxay ii siisaa inaan dadka communitygayga inaan hadda kaba soo qabo. Ayaan dhexdaas meel ay tagsiilayaasha ku tukan jireena laga xiray, meelaa loogu diiday kuwa qof tukanaya ah inta loo soo galaya lala hadlay, markaasuu jawaabi waayene waa meeshaa lagu damiyey nalkii. Wixii oo dhan aan ka jawaabi karaa, inkastoo hadda shaqadeyda ay ka baxsan tahay taas, laakiinse maadaama aan Soomaali ahay, mar kastaba meelaan kasoo geliyaba waa aqaanaa. Marka waxyaabaha igu waaweyn oo aniga hadda aaminsanahay oo aan haddaan dhihi karo horumar aan ka gaaraya waxay tahay in aan codka Soomaalida aan gelin karo meelaha oo corporateka, maaragtay, meesha ugu sarreyso oo qofka ugu sarreeya uu sheegi karo, aan maxay ahayd aan ka sheegi karo. Iyo waxaa jirta hadda ma marka qaarkood arrinaa hoos ka dhacayso, qof aa meel dhexa jooga aa daminayo in waxaa micnaha ma rabaan inay madaxda gaarto. Markaas madaxda haddii gaarto arrintaa inay wax laga qabto, waa aniga waa ka kor bixi karaa, hadda ilaa koraan geli karaa, sababtoo ah access aan waxaan ugu leeyahay gudihii. Soomaalida dhan meelo badan ay saas ugu jiraan way jirtaa, ama siyaasadda ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Haddaa marka geli kartid meelaha waxay dhahaan "If you're not sitting at the table you are," waxay dhahaan, if you're not, maxay atay, "if you're not sitting at the table adaa lagu tashanaya." Macnaha haddaa gudaha ku jirin adaa lagu tashanaya. Marka meesha dadka loogu tashto oo la dhaha seen ka yeelnaa kuwaas, inaa adiga dhex fadhisid. Hadda kaba soo qabo maalmaha holidayda camal, fasaxyada camal oo kale, waxaan dhahaa annaga fasaxyadiina lama sheeg sheego oo ciideyna lama sheeg sheego, Ramadaankeena lama sheeg sheego, laakiin maanta o dhan Christmaska laga hadlaa. Taas hanagala baandheeyo. Waxaan dhahaa, "Okay, maxaad rabtiin?" Marka taas marka waxay keentay in dadkii aan ku baraarujino oo hadda ay soo bilaabaan inay dadka dhahaan. Ayaan dhexdaas waxaan arkay anigoo xitaa sheegin, qof kalaa soo sheegay oonan Muslim ahayn, "Maanta waa Ramadaankiyaa bilowday, hala ogaado, ciiddii waaye, ogaada." Ciiddina Muslimka laba beriyay ciidan ayagaa waxaas dhan soo baareen. Sababtan waxay ii tahay aniga waxyaalo meeshaan waxaan ku bilaabo ma ahan meel saa Maraykanka u imaaday, waaba sababta aan u rabayba inaaba gala meelahan. Maxaa yeelay meelo hoosaa lagu celin jiray awalka hore, shaqooyina xitaa hadda kor ku waaya anigoo dhahaayo ciidda dadka hala fasaxo. Marka haddana maanta hadda waxaa marwayaa haddaan dhaho ciidda hala fasaxo la idhibsanayninba oo loo arkaba inaa anigii marka qaarkood laga yaaba in aniga lagu siiyo bonus, waxa loo yaqaano extra lacag la igu siiyo aniga inaan dadkayga u dooday. Heerkaasaa la marwaya hadda.